Iyada oo muddooyinkii ugu dambeysay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ay ku jireen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama kulan kor loogu qaadayo aqoonta maamulka dugsiyada iyo kormeerayaasha ka howlgala wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi xogayaha fulinta gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo horkacayaan guddoonka wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Aadan Maxamuud Faarax, iyo qaar ka mida xubnihii ka qayb qaadanayay, waxaana ay yidhaahdeen:
Saaka oo ay bishu 24 tahay Nofembar 2019-ka, halkan waxaa isugu yimiday oo ujeedkeenu uu yahay maamulayaasha iyo kormeerayaasha degmada Boorama inaynu halkan ka furno saaka ku saabsan maaraynta iyo maamulka dugsiyada iyo dabagalkooda, yacni maamulayaasha ay ka qayb galayaan maamulayaasha iyo kormeerayaashu labaduba. Labaduna saan wada ognahay, kormeeruhuna maamulo kama maarmo, maamuluhuna kormeerama kama maarmo.
Xaqiiqatan waxaan isleeyahay waa aad baa loogu baahnaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah isbeddel badanna inay noo keeni doonaan, hadday kormeerka tahay iyo hadday maamulaha tahayba.
Waana loo baahnaa had iyo jeerna. Maxay ahayday meeshan wax cusubuun ha sugina. Intiina badani ee hore uga soo qayb geli jirtay waa wixii aad arki jirteen, laakiin waa maxay ahayday, waa isbaraarujinoo dib baa la isugu wacyigelinaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeeki Cismaan Ciye, meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, iyo xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Dudu. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Kulankan oo daaran afar ujeedo ma loogu talagalay kulankan. Waxa weeyaan, kow, inaynu hogaanka ama hogaamiyaha qaabkeebaa iskuulka loo hogaaminayaa, ama waxaa la dhahda school leadershipkii. Waxaa kaloo iyadna muhiima maamulkii oo kale ama managementkii, oo maamulkii oo dhammaanteen naga wada dhexaysa, ama ahaadaan kormeerka ama dugsiyada ahaadaan. Waxaa iyadna halkan xataa ku jirta wax la dhahdo curriculum managementka ama manhajka iyo macalinka maamulaha laftigiisa looga baahan yahay inuu de macalinku halkuu manhajka marayaa, qaabku wax ugu dhigayaa, iyo dabagalka dugsiyada oo supervisionkiia. Marka halka waxaynu maanta ku wada fadhinaa waa maamulayaashii iyo kormeerkii iyo wasaaraddii. Waxaynu gacanta ku haynaa ubadkii mustaqbalka dalkan waxa oo laynagu aaminay. Waxay nooga baahan tahay inaan daacadnimo markaa ugu shaqayno. Waxay nooga baahan tahay inaynu tamarteenna gelino oo inaynu hagran.
Kulamada noocan oo kale waxay kor u qaadayaan oy baraarujinayaan wixii naga qabiyoobay inaynu dhammaystiranno. Haddii team work lagu wada shaqeeyana, runtii wuxuunbay noqonaysaa in halkii laynaga rabay aynu soo gaadhno hadduu Ilaahay dhahdo. 4-taa maalmoodna waxay noqon doontaa kolley inaad rika dib u xasuusin inay noqoto oo wixii aad la soo qabsoomay, even xataa waxaad soo raise garaynaysaan caqabadaha idin hortaagan. Professor Jeke iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimka la shaqeynaya waa uga mahadnaqaynaa runtii.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, waxaa noo sharafa maanta inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan ee loo qabanayo maamulka dugsiyada iyo kormeerayaasha. Runtii maanta waxbarasho cusub lama furaya, waa la xasuusinayaa. In badan baa Qur-aanka Kariimka markaad akhrido waxaad arkaysaa "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin". Yacni waxa weeye, bar lama odhan, fahansii lama odhan, waxa la yidhaha xasuusi. Waanu ku faraxsannahay anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa la rabaa inuu wax badan ka bedelo xidhiirka u dhexeeya maamulka dugsiyada iyo kormeerayaasha ka howlgala wasaaradda waxbarashada oo iyagu inta badan leh xidhiir gaara. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.